Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda saitiin fiicantiin, wani salaami meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub insha Allah. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay isku diyaarinta Ramadaanka insha Allah. Hadduu ila yiraahdo, Ramadaan wuu soo dhaweeyaa, alxamdulilah. Soo maanta waxaa raba insha Allah inaan ila share garay waxyaalaha aan suubinayo. Soo hadda soo ujeediin, waxaa waa soo kacay ahayd subaxnimo ahayd, salaadeed subaxda ayaan dugtay, maasha Allah. Kabacdi jikada ayaa soo galay. Inta waxa aan ku haystaa, maxaa la dhahaye, shalay ayaa waxaa soo adeegay, adeega kasoo adeegay dollar storeka. Soo alaabtii dollar storekii meel iska dhigay ahayd, ilmaha iga xanuunsnaayo waa furi waaye. So insha Allah subaxaan inta routinekeena ku darsaneynaa. Alaabteen soo furtay, meeshaana soo dhigay, aan soo dhigtay dhalayaashan aan soo gato. Waxaa raba insha Allah inaan ku suubsado healthy smoothie, inaan ku shubsado overnight oo habeenka filinjeerka la gelina hadduu ila yiraahdo. Kaasna waan ila qaybsanaya hadduu ila yiraahdo. So waxaa rabaa Ramadaankaneeta goalkayga waxaa hadduu ila yiraahdo inaa iscaateeya rabaa, zaaid isku caateey nambaro badan. So insha Allah waxaa rabaa adeeg raashin healthy leh inaan cuno, sambuus iska dhaaf, waxaas oo dhan. So marka waxaa suubsanayaa inta frozen pana smoothies rabaa inaan subsado. So hadda kan waxaa rabaa inaan subsado papayganeeto, aan jaraya, kabacdi waa freeze gareynaya so that it can help me markii rabo inaan smoothie shiito, inaan wasaqada ka bibixiyo oo markaa suubiyo maaha. Tan waxaa aan noogu fududeynaysaa inaan more oo howl fududees waaye, sidii aan, maxaa la dhahay, haduu ila yiraahdo, oo waqti badan u qaadano maalintii, cibaadadeeda badsada, waxyaalahaas oo dhan. So marka maasha Allah tabaarakallah, soonna waxaa la dhahaya haddii aan waqti aan helay, sambuuska xitaa wax dhan waan diyaarsanaya, filinjeerka ayaan gashan rabaa hadduu ila yiraahdo, even though waqti badan haysanin, but inta yar aan haystan ka faa'iidaysanaya. So marka inta waxaa waa babayga soo jaranay, soo ujeediin babayga. Marka waxaa rabaa dhexda inaan ka bixiyo hadduu ila yiraahdo, and then waxaa rabaa inaa bacdaas ku rido wasaqdiisa ayaa rabaa bacda inaan ku rido insha Allah. Kabacdi waa jarjarneynaa mooskiisa iyo babayga, xabad babaay iyo laba xaba moos bacan ku xiraaya Ziploc-ga, frinjeerka meesha qabowgaan gelinaya, sidii easy noogu noqoto markii oo, maxaan lahaa, aan rabno inaan shiidano, aan furko aan ku anfurayo camal. So marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye a healthy recipe oo on smoothie for Ramadaanka haddii aad rabtid inaa iscaadiso insha Allah. Challenge yaa suubinaya 30 days oo raashin healthy la cunaayo, oo saliida laiska dhaafayo, dufunta laiska dhaafayo, wax oo caafimaad oo jirka ku siinaya oo la cunaayo. So insha Allah hadduu ilaa yiraahdo, haddii aad rabtid ina ay la subisiin, comment kusoo qora, because sambuuska wax nutrition uu leeyahay malaha oo lakino uu ku siinayo, laakiin waxyaalo badanaa jira oo healthy aa cuni kartid oona jirkaagana benefit ku qaadanayo, and also oo cholesterol iyo waxaasayta kugu dileynin. So marka maasha Allah, this Ramadan waxaa waa big change ala subinaya hadduu la yiraahdo insha Allah. Ana waxaan rajeynaya idinkana inaa ila qaybsani doontiin oo idga aad ka qaadanaysiin haddii aa rabtin ina iscaadaysiin mise haddii aa rabin still. So sometimes some people waxaa jiraan oo cholesterol qabaan, saliida dhibeyso, waxaas dhan waxaa u gudbooni kartaa inaa wax healthy cuntid oo more oo ovenka ku dubatid waxyaalaha aa rabtid oo laakiin saliida iska yaraysid. So hadda babaaygeena waxaa hal xaba babaay a Ziploc lagu shubaa iyo laba xaba moos. Markii aan rabo waxaa hal xaba moos iyo xoogoo yar babaay soo qabana, waa shiidana, waa ku anfuraa waaye. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waa freezing kala gelina, waxaa freezing preparation for Ramadaanka waaye, so that easier intuu noogu noqdo markii aan rabno inaan wax subsano. So marka haddii aad channelkay ku cusubtiin, soo dhawaada, niyad saafa, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtayna, aad ayaan iga mahad celinaya sida quruxda badan aan mar walba igula joogtiin insha Allah. Videoga noo like garey, noo share garey, noo comment garey. Intaas dhan wuxuu nagu dhiirigelinaa more video inaan isoo subiye. Marka asxaabteeda, hadda waxaa waaye papayga jarnoona waaye iyo, maxaan lahayaa, mooskiya isku dhex ridoonaa, filinjeerka gashanayna hadduu ilaa yiraahdo. Babayga maasha Allah waa dhib badan yahay sidiisaba markii aad rabtid inaad shiidatid. So insha Allah, maxaan lahay, dietkaneeta oo Ramadaanka aan ku jiro, familka qof ku jiro malahan, waa aniga keligeyga insha Allah. Waxaa xasuustaa sanadkii hadda lasoo dhaafay ama sanadkiisa kasii horeeyay, waxaa aan suubiyey ahayd 2021kii, yeah, 2021kii saasa diet u gala Ramadaanka, and maasha Allah waxaa lose garay 20 pound. So maxaan lahaa, it's so easy waaye Ramadaanka inaad lose garaysid, waaye maanta dhan wax ma cunaysid, Baada maqribka markii la gaaro, haddii aa raashin caafimaad leh oo healthy ah ku anfurtid iyo biyo badan aa cabtid, dana weightka ku kor saaran zaa-id aa u lose gareyn kartaa. So insha Allah waxaan rajeynayaa sidii last time inaan u lose garay, insha Allah, haduu la yaraado. Marka inta waxaan dhahay, waxaan ii tusaya ahayd maxaan dhahay xawaaji oo shiidan oo wax ku jira adi xawaaji maahane, maraq diyaag shiidan camal waaye, meelaan ku shubtay. So hadda inta qaybtii kale waaye, maxaan dhahay, maasha Allah, qaybtan waxaa waaye organic spinach waaye. Spinachka aada u fiican yahay, dhiiga cas uu u fiican yahay, maxaa dhahay, it's really good for healthigaaga. So inta waxa aan ku hayaa waxaa waaye strawberry, blueberry, raspberry ada isku jiraan waaye, fruit waaye. Fruitkan waxaa suubinaya hal gacan oo waxaan qaadaya spinach aan qaadaya iyo wax yar waxaa ku daraya mixed strawberry ganeto, and then that's it, dhinacan dhigaya waaye. So hadda kan hadda aan meesha ku shubay, waxaa rabaa inaan suubiyo mashaari oatmeal overnight aan rabaa inaan suubiyo. Kaas meel waxaan u dhigtay oatmealka si uu kordarsado habeenka filinjeerka la gelinaa waaye. So marka maasha Allah, hadda qaybtaas maniga tusaayo mashaaridaas soo suubinaya, insha Allah ana video kalaan iga soo suubinaya, laakiin hadda waxaa waaye, hadda waxaan suubsanoonaa spinachka iyo maxaa la dhahaa strawberryga isku dhex jijira iyo mooska iyo waxyaalahaas ade aan ku ridaneynaa. Alaabahaneed waxay u fiican tahay haddii aa rabtid inaa iscaataysid, easy waaye insha Allah. Haddii caateys ku jirin xitaa aa rabtid inuu ku fududaado raashinkaaga, waxaa suubinaysaa wax kasta Ziploc ku xiro. So Ramadaanka, maanta Ramadaanka, say cibaadadaada u badsatid oo jikada oo waqti badan aa ku qaadan, wax walbana easy kugu noqdo. So waa kaas, waa diyaarsada hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, wax kasta diyaar waaye, freezerka la gelinaya. Hadda waxaa ii haray avocado waaye. Avocadada waxaa ku jeclahay inaa iidana aan shiita jeclahay. Sometimes waxaan jeclahay avocado with hal xabo moos inaan ku shiita aan cabo. So iidana bacdaasaan ku ridayaa. Avocado kalaa ii taala oo soo gaday ahayd ba, laakiin taas weli may karin, mala fiifiiqi karo. So hadda tan oo hore ii taala ii kartay aan rabaa Ziplocgaas inaan ku rito, freezerka gashto. Markii aan rabo avocadada, hal xabo moos iyo biyo isku daraya or almond milk, usually biya jeclahay, and then waan isku shiidaa and then waa cawaaya. So insha Allah goalkeyga wax badanaa rabaa inaa hashan bil aan suubiyo, insha Allah haduu ila yiraahdo. I know that bisha Ramadaanka bil oo lascaatay inay ahayn, laakiin waa bil oo aada u barakeysan, aana ka faa-iideysan kartid inaa iscaateysid. Waa hasha bil oo ku faa-iideysan kartid inaa iscaateysid, waayo anfurka markii lasoo gaaro adiga dhan waa daalan tahay, waxaada yaraa cunaysaa daadse. Haddii gym suubinaysa, gymkaa galaysaa, biyo badan inaa cabtid waayo sidii jirkaaga oo like nourished uu helo. So marka maasha Allah, step by step wax u suubinaynaa, waan niila qaybsanaya waxyaalaha cunaya wixii kale, insha Allah haduu ila yiraahdo. So hadda qaybtan waxaa lasoo gaara timir. Waa ogtiin timir markii la anfura waa u baahannahay inaa timir la cuno, sunna waaye. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa rabaa timirtaanayta aan soo gadaa rabaa, waa dhaqa aniga timirta afka markiin koo iska dhaqo, kabacda waa titiraa, and then maxaa la dhahaa dhaladan ku shubtaa haduu la yiraahdo. So hadda dhaladii aan dhaqay, dhaladii aan rabaa inaad tirtiro haduu la yiraahdo. It's just waxaa waaye maryaasha aan wax ku titiraayo ah, waxaa waaye way qoyan yihiin, dhaqitaankay ku jiraan. So marka ma sugi kari intay iyada kasoo baxayaan, waayo aniga baby ay ugu xiriira. So inta yar oo chance aan helahay inaan wax walba ku subsado waayo. Dhalada inaan titirinayna hadduu ilaa yiraahdo, and then kabacdi waxaa titireynaa timirteena. Timirteena markaan titirno, meeshaasoo kurideynaa, organize noo tahay, fudeed waaye. Maqribka marka la gaara saxana lagu shubaaya, fadhiga waxaa la miiska qadada la keenaya, nin walba timirtiisu cunaya. So marka maasha Allah, ka faa'iideysa wacan insha Allah.
Marka asxaabteeda, hadda waxaa lasoo gaaray waqtigii oo ilmaha iskuulka u diraayo. Waraaqadan saxiixooya, because maxaa lahay, gabadheeda ayaa field trip leh. So waraaqada markii saxiixa, lacagtii aan bixiyo, hadhow waa hilmaamaya maalinta ee oo baxayso. So marka waxaa waaye sawiraan ka qaataa, sidii calendar haystaa, isoo sheegayo waqtiyada oo ay baxayaan, calendarka ugu xareysto. So hadda marka, maasha Allah tabaarakallah, marayaasha ani sheegaya ay isoo baxeen, waa soo qalajiyay aheyd, waad waa organizer gareysta, meeshoodan geysanaya. So hadda insha Allah lastiga waxaan subina waxaa waaye inaa oo cabinetyaashan aan tirtiro wasaqdooda iyo waxooda oo dhan, sidii oo Ramadaanka diyaar ugu noqdaan. Bil dhan ayaa jiko lagu jiraya, waxaa waaye subxaan Allah, ayaga dhan wasaqay noqonayanino insha Allah. Marka waxaa waaye hadda si fiican deep clean u subsanaya. So hasha bil Ramadaanka wax badan ma u baahna inaan suubiyino. Ayaga waxaa suubiyaa bishii hal mar ayaa tirtiraa. So marka maasha Allah, hadda waqtigooda ayaa la gaaray ahayd, tirtiritaanka ku jiraa. Alxamdulilah, Ilaahay xoogna siiyey, alxamdulilah inaan shaqaysanin karno. So hadda inta waxaa lasoo gaaray baby Amiir ana kursiga uu galo. Wuu jeclaya kursiga, aada u jecelyahay. Ha jeclaada muxume, laakiin wasaq iyo bus iyo waxaas dhanaa ku dhex jiro. So hadda as waxaa waxyaalo ka qaadanaya, 6 bilood uu galay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa u titireynaa, waa u nadiifineynaa. Toyyaashuu tataabtana koraa looga nadiifinaya asigana, sidii oo wasaqdooda oo afku markasta uga gelinayno. So marka maasha Allah, waxaa waay mataqaana, hadee hooyo aa tahay, hooyo naagnool inaa iska dhigtid waayo, oo wax kasta nadiifsatid oo maasha Allah. So hadda marka toyyaashaa lasoo gaaro, ujeedin, ayagana waa la titirayaa. Isbuuc kasta hal maalina la titiraa waaye. Ninka waxaa waaye dhareerkiisa iyo wixiisa ku tataabanaya. So marka waxaa waay jermiska laga titiraya, laga dhaqaaya insha Allah, siduu asagana ugu xanuunsanin. So hadda waxaa waay ka usoo socda, so maantana dhareer maka baxayo. So hadda intaa lasoo gaaray musqusheeda, sinkigeeda lasoo gaaray. Waxaan jeclaa musqusha sinkiga hoostiisa inaan nadiifiyo. Nadiifiyo muxume, waxaa waay long time nadiifinin baa ma sheegay. So like sometimes waxaa jira meelaha qaarkood aa dhaysi waa nadiifina, waa nadiifina, waa nadiifina, and then you never go back to it, like ma nadiifinaysid. So maanta waxaan dhahay intii Ramadaan lasoo galay meesha inaan nadiifiyo waaye. I don't want anoo sooman maantana inaa foorursado, maantana inaa wax kale organize garay noqon. So maalinta Ramadaanka insha Allah waxaa rabaa mar Qur-aankaygana akhrista, inaa Ilaahayga baryo. Taas bishaas saasaa loogu talagalay maahna, laakiin anaka shaqa haddii aad dumarnaa shaqa ku dhigmanaa. So marka maasha Allah, anoo ka faa-iideysanaya inta la gaarin, waxaa waaye dhalooyin badan oo isticmaalayna ku jiro oo waxaa musqulaha waxaan u isticmaala waaye alaabtiisa. So marka waxaa rabaa wixii aan rabo inaan meel dhigto, wixii aan rabina inaan iska tuuro oo xaafaaf yaris ku jira camalino. Marka asxaabe, hadda waa ujeediin caagadihii aa rabaa inaan ka baxbixiyo. Caagadan waxay musqulaha ku dhaqa, waxyaalahaas oo dhan waa kiimikoolada dhana igu jiro ana musqusha hoosteeda, because meeshaas way xiran tahay, ilmahayga ma taabanayaan, maxaa dhahay, mana furaayaan. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda caagi waa soo dhaqna, waa soo nadiifina. So waa aragteen, like wasaq dhan ma leheen. So marka wixii muhiimi ah caaga oo gareyga aan ku ridanayaa, ina wixii kalena dhinaca kale ku ridaya, so that is easier, waa organizer garaysan yihiin. Buraashyaashaasna waxaan u isticmaalaa meelaha aan gaareyna, meelaha mamadowga iyo maxaa la dhahayo bahalada oo musqusha ku dhaqa iyo gloveskeyga, waxayga dhan meeshaan uu ku jiraa. Marka sidan waxay ugu fududeynaysaa wax kasta u baahda ina aan isla marka aan heli karo oo disaster ahayn oo wax kasta organizer uu yahay. Hadda sidii hore saanaa dhaanta ayaan filaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa aan leeyahay asxaabteeda, maanta muuqaalkeena intaana uu ku eegyahay. Waa muuqaalka oo ugu maxaan lahay dhiirigelin eh oo ku saabsan meelaha kaaga wasaqda ee iska nadiifi oo Ramadaanka before la gaarin. So insha Allah muuqaalkeena intaan uu ku eegyahay. Haddii ka heshid, like, shareka, subscribe-ka, commentiga dhinaciina aado insha Allah. Intaasoo dhan waxay igu dhiirigelinaysaa more video inaan soo shubiyo. Muuqaalkan maahna muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.